Maantay kulankan adiga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibadaha ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland, dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta, habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanatuubu ilayh, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada sharafta badan ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan qaaliga ah oo maanta aan noo qaban qaabisay. Runtii kulan wuxuu ahaa sharaf leh oo dadka dhanna qalbigooda uu ku jiray, waqti ku habboona la qabtay. Masiibadu shalay dhacday, maantana waa isaga nimid, alxamdulilah. Aadan kaaga mahad celinaynaa kulankaas adiyo wasiiradaadaba ay ganacsataduna si deg dega maanta uga soo qayb gashay. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dadka wax ku xoolo beelana waxaan leenahay sabra, waa musiibo waaye, waana imtixaan rabaani ah. Shalay Ilaahay wax ku siiyaa, maantana kaa eshtay, waana lagu samraa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay ducadeenaas. Waa bil Ramadaan oo weliba kowdi ah, waa imtixaanaan isleeyahay. Barnaamijka marka meesha kusoo aado aad fiiriso imtixaankana, waxaa waye waxyaalaha loogu gudbaa waa un bedelkiisu janna noqon doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annaga iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horreysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa. Goboladu saasoo kaleeto, Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tiyoo kaleeto waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay, waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray, annaga oo markaas lacagta dowladda ku tabarucdo iyo midda annaga ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha Allah haddii la yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto. Waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalo, waa tii ay dhibtaas dhacday ahayd, laakiin isla Ramadaankii, bishii Ramadaana hadda noo dhalatay. Ganacsatada Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dadkeenu waa dhiban yihiin, abaaraa lagu jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jiro dadka in loo dhimriyo oo badeecadeennu ay raqiis noqoto oo dadka bisha Ramadaan la garab istaago oo badeeco jaban loo raqiisiiyo. Ilaah ku adcaf mudaacaf ayay noo noqonaysaa, sidii oo Ismaan bin Cafaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadatay, Ilahay inaad ka gadatay ku fiican tahay intaad dad ka gadan lahayd. Marka ummaddana aan kaalmayno, badeecadana aan u raqiisino. Adduunyadu waa kacda, badeecadu waana qaaliyowday, laakiin tii horaan haysanaaye aan bedelkeeda Ilahan warsanayna. Bil Ramadaan waa insha Allah. Taasna munaasabadan kuma jirin, laakiin waa ku darsanaa. Mideena kaletan ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey, iyadana saasaan le insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Anigu laftirkeyga waxaan qayb ka ahay dadka ka adeeganaya Xayaat Market, oo ah goob lagu ekeeyey adeeg walbo ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan caasimadda. Qaar ka mida shacabka ayaan sidoo kale la hadalnay, waxay noo sheegeen in qiimo dhimis lagu sameeyey guud ahaanba agabyada kala duwan ee lagu iibiyo Xayaat Market.
Ramadaanu kariim. Waxaan joognaa Xayaat Market. Qiimo dhimisay sameeyeen, macaamiishayn waa ku xidhannahay. Waxaan ka iibsan rabnaa hadda alaabaan ka iibsan rabnaa, shoobin iyo hilib shiidan iyo waxyaabahaasaan iibsan rabnaa. Waa soo dhaweynaynaa maadaama uu beledka xoogaa uu soo camiray, bilacdii magaalada uu camiray. Waa ku mahadsan yihiin si fiican saada wey, si fiican loogu adeeganaa. Waa Soomaali kaligeeda kama adeegato, Carab iyo Turki iyo ajnabi kale yimaada ka adeegato. Wax badan uu ka bedelay, wax badan uu ka bedelay. Kudayashuuna mudan yahay Soomaalida inuu saan oo kale inay ganacsi u sameeyaan, waddanka saan ay u ballaariyaan, meel lagu soo jiida karo, nabadgelyo ay ka jirto, in loo maleeyo sidii caalamka oo kale aan waxaan ku soo aragnay oo kale waaye. Waxaan ugu baaqaa maamulka Xayaat inay soo dhoweeyaan martida iyo dadka oo kastamarka, inay soo dhoweeyaan, qiimo fiican ay ku soo dhoweeyaan insha Allah.
Maasha Allah, maanta waa maalintii Ramadaan, maalinta lamaad waaye. Xayaat Market qiimo dhimis aad iyo aad u weynaa la sameeyey. Kusoo dhawaada idinkoo mahadsan. Waxyaalo oo meelaha kale laga helaynaa laga helaa, waa kaas. Walaa maasha Allah, suuqyada kale waxaa laga helaynaa laga helaa, saas darteedaa ku doortay. Waxyaabaha laga helaynan waxaa waaye suuqyada kale kabo oo waxaa laga helaa adii kabihii hore eh, intana waxaa laga helaa kabo seed, wax walba siis dan baa laga helaa. Maasha Allah, okay waaye, way qanciyey. Adi sida qarihii oo kale, babaayo, hilib fresh, wax badanaa laga helaa adi oo meelaha kale laga helayna. Qiimaha maasha Allah wuu jaban yahay, wax zaa'id oo kordhis ma lahan. Maasha Allah, walaahi dad fiicanaa joogaan, wiilal fiican, soo dhaweed fiican lahaa joogaan. Okay waaye.
Waxa waaye maalinka labaad ee Ramadaan waaye. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan adduunka waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Kadib waxaan joognaa maanta Xayaat Supermarket aan joognaa. Waxaan ugu soo baxay degmada Xamarweyne inaan ka soo adeegto. Waxyaabo waxaa jira oo aan degmada aan laga helaynin oo aan ka heli kara Xayaat Market. Macnaha supermarketyada kale waxay ugu duwan tahay wax kastoo aa u baahato oo adeeg guri oo nooc kasta ha noqdo. Haddaad doonaysa labis waa ka helaya, haddaad doonaysa hilib waa ka helaysaa, khudaartii, adeegii oo dhammaystiran. Marka kaasay ugu duwan tahay. Waxay kale ugu sii duwan tahay haddana suuqyada kale, maxaa lahay, mesajyaa kuu soo dhacaayo oo ka hadlaayo macnaha in qiimo dhimis ay Xayaat samaysay. Mana lahan supermarketyada kale. Hadda xarun kale hadda sameeyeen Taleex ah, qofkii u dhow xaruntaas haddaa wax ka soo waayso kale intaa imaanaya. Hadda xaruntaasaan wax ka soo waanay, intaa imaanay, xaruntii waan ka helnay. Adeegyo waxaa jira delivery ay sameeyaan, shaqaalo waxaa shaqaalo oo loo carbiyey inay ku soo dhaweeyaan aad iyo aad ah. Customer xumo meesha kama jirto. Macnaha waxaad ka helaysaa xataa hilibkii aad ka helaysaa oo shiidan oo diyaarsan, adoon isdhibin oo makiinadda aan gelinin, wax kaste oo diyaarsanaa ka helaya. Waxaa waaye aniga mobilkeygaan wataa, maxaa lahay, gurigaan iska joogaa. Marka mararka qaar anoo shaqada ku jiro iyo waxaasa mobilka waxa igu soo dhacaya, maxaa lahay, qiimo dhimis hilibkii qiimo dhimis lagu sameeyey, roogagii oo kale, waxyaabo badanaa qiimo dhimis lagu sameeyey. Marka kaasaan umaanaa wax dadka dheeriyin intaas waaye.
Maasha Allah, maanta Xayaat Market ayaa iskugu imaanay. Run ahaantii suuqyada Xayaat Market aad u shidan yahay. Soonka labadiisa, maasha Allah wa tacaala, waa la kala socdaa suuqii, waa la kala adeeganayaa. Aniga hadda ran kuu jeeda Xamarweynaan ka imaaday. Waxaan soo raadiyey sheeg rumaanaan soo raadiyey. Waxaan tagay Shaarkii aan tagay, meel walbaan tagay, Xayaadaa laga helaa le. Sidii Xayaatku imaada, Xayaadkii aan ku helay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Xayaat waa shidan tahay suuqeed, maasha Allah waaye. Shacabkan aad lagu adeeganaya, maasha Allah.
Camir Maxamed Xasan oo ka mid a maamulka sare ee suuqa Xayaat Mall ayaa sheegay in qiimo dhimis ballaaran ay ku sameeyeen guud ahaanba badeecooyinka kala duwan ee lagu iibiyo suuqyadan. Waxa uuna tilmaamay in qiimo dhimistan ay sii socon doonto, islamarkaasina ay uga gol leeyihiin inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Farxad inoo inaan soo booqataan, maadaama Ramadaanka asbuuciisa ugu horreeya lagu jiro. Dhammaan macaamiisheena waxaan u sameynay qiimo dhimis ballaaran oo aan ugu sameynay qaybaha kala duwan oo Xayaat Market, taasoo aad ka heli kartaan xarumaheena kilomitr 5 Soobe iyo sidoo kale kilomitr 4 Taleex. Qaybaha kala duwan aan qiimo dhimis ku sameynay waxaa ka mid ah qaybta hilibka, Qaybaha kala duwan ee maacuunta, electronicska iyo cunooyinka kale ee suuqadeena lagu iibiyo. Dhammaan macaamiisheena waxay ka faa'iidaysan karaan qiimo dhimistaas oo socon doonta muddo asbuuca. Sidoo kalena, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in aad joogtayno qiimo dhimista kala duwan aan u sameynayno macaamiisheena inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan macaamiisheena, kusoo dhawaada Xayaat Market. Farxaday noota inaad nala macaamishaan, na soo booqataan. Kusoo dhawaada markale Xayaat Market.
Qaybtan Xayaat Market waa qaybtii hilibka lagu iibinayay. Hilibka waxaad helaysaa isagoo shiidan, isagoo caadiya oo dabcan si caadiya loo jarjaray, iyo sidoo kale beerkii oo isna diyaar ku ah suuqa. Kalluunkii ayaa sidoo kale diyaar ku ah suuqan. Qaybtii qudraddana waa qaybta ka soo horjeeda hilibka. Xayaat Market ayaa ah mid ka mida suuqyada lagu ekeeyey adeegyada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed.